Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 6da bisha January ee sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark DeWine iyo haweeneyda qaabilsan waaxda gobolka Ohio u qaabilsan caruurta iyo dhalinyarada Kara Wente ayaa shalay shir jaraa'id qabtay. Waxa ay ka hadleen daycareada ku yaala gobolka Minnesota, imise ayaa musuq maasuq lagu arkay oo la xiray, imise lacaga dheeraad ah la siiyey, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Minnesota oo Soomaalida ka difaacay musuq maasuqa iyaga keligood lagu eedeynayo. Waxaana sidoo kale shacabka uga digay, gaar ahaan dadka daycareada iska leh, dadkan kaamarooyinka la wareegaya in aysan xarumaha daycareada aysan u furin. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis maanta haddana mar kale waxaa howlgal ka bilaabaya 2000 oo ciidamada ICE isugu jira, kuwa ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo sidoo kalena qaybta wasaaradda amniga gudaha u qaabilsan baaritaanada musuq maasuqa la xiriira. Howlgallo kuwii hore ka ballaaran ayaa magaalooyinkaasi maanta ka bilowday. Jamaal Cusmaan oo ka mid ah dowladda hoose ee Minneapolis oo shalay loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dowladda hoose ee Minneapolisna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaan ogeyn kadib markii muuqaalkii wiilkii caddaanka ee cunsuriga ahaa Nick Shirley uu ka duubay daycareyo ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis oo intooda badan ay Soomaali leedahay, kuna eedeeyey inay musuq maasuq samaynayaan, walow markii dambe la ogaaday in wax musuq maasuqa aysan ka jirin. Isagana hadda laga yaababa in arrintaasi lagu dacweeyo, maadaama uu dad fara badan ganacsiyadoodii saameyn uu ku yeeshay. Waa tii dowladda federaalku gebi ahaanba 30-kii bishii lasoo dhaafay ee December lacagihii ka joojisay guud ahaan waddanka oo tiri cadeymo ayaan u baahannahay. Haddaba shalay waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine iyo haweeneyda gobolka Ohio u qaabilsan waaxda caruurta iyo dhalinyarada oo la yidhaahdo Kara Wente. Waxaana ay shirkooda jaraa'id uu ku saabsanaa bal shacabka inay ku wargeliyaan oo ay ogaadaan in musuq maasuq uu ka jira daycareada gobolka Ohio iyo in uusan ka jirin. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha gobolka uu sheegay in waraaq ay u direen wasaaradda caafimaadka oo lacagaha daycareada siin jirtay 31-dii bisha, welibana ay uga mahad celiyeen in sida ay doonayaan in musuq maasuqa ay ula dagaalamaan, laakiin welina aysan jawaab ka helin in qaabka ay musuq maasuqa ula dagaalamaan iyo sidoo kale in musuq maasuq uusan ka jirin daycareada gobolka Ohiona ay u sheegeen. Haddaba shalay guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay in 5200 oo daycare ah ay ku yaaleen guud ahaan gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay in musuq maasuq 12% ah ay ku arkeen, oo 0.2% haddii la fiiriyo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay website-ka ay leedahay waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta iyo weliba dhalinyarada iyo teleefonkoodaba dadku ay kala soo xiriiri karaan haddii wax musuq maasuqa ay arkaan. Waxa uu sheegay in 61 goobood ay jiraan lacago dheeri ah oo 2 milyan ah oo gobolka uu siiyey, markii la ogaadana xarumahaasi ay dib u soo celiyeen lacagahaasi dheeraadka ah oo gobolku siiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay in 124 cabashooyin ah amaba dad musuq maasuq ka shakisan ay la soo xiriireen gobolka sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay in 12 xarumood la xiray, waxaana uu xaqiijiyey in 30 xarumood ay heleen si saxa inay u shaqaynayaan, 21 ka midana weli review oo ku socdo oo dib u eegis lagu samaynayo. Waxa uu yidhi 10,000 oo waxaan sameynaa booqasho aan horey loogu sheegin goobahaasi daycareada ah oo sanadkii lasoo dhaafay lagu tegey. Waxyaabaha la eegaynay waxaa ka mid ah in wax musuq maasuqa ay jiraan, amaba sidoo kale waxaa la eegayaa xaaladaha caafimaad ee goobahaasi, caruurtu ma tahay meel aysan wax cuduraha ka qaadi karin, safetygoodana waa siday dhinaca badqabkooda. Gebi ahaanba waxyaabahaasi ayaan eegnaa, ayuu yidhi. Marka waxa uu sheegay in aysan jirin wax musuq maasuq ballaarana oo ay heleen. Marka waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirtay sababta Soomaalida oo keliya daycareada leh loo bartilmaameedsanayo oo musuq maasuq loogu eedeynayo, oo Soomaalida oo keliya musuq maasuqan dusha looga saarayo. Waxau yidhi laba dhinac haddii aan ka fiirino musuq maasuqa, markii aan baaraynay waxaan aragnay dad aan Soomaali ahayn.
oo musuq maasuqa ku kacaya. Waxaan sidoo kale aragnay, ayuu yidhi, dad Soomaali ah oo iyaguna asal ahaan Soomaali ka soo jeeda oo iyaguna musuq maasuqa ku lug leh. Laakiin wuxuu yidhi, annaga shaqadeenna ma ahan qofka musuq maasuqa samaynaya meesha uu ka soo jeedo, laakiin muhiimadeennu waxa ay tahay in aan musuq maasuqa aan la dagaalamo, islamarkaana aan ogaano waxyaabaha sababaya iyo sidoo kalena meelaha nala ka soo geli karo oo aan ka nugulnahay. Sidaas darteed waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay waalidku marka uu caruurtiisa geynayo goobta daycare-ka, waxaa jira PIN loo baahan yahay inuu geliyo oo sawir ka qaadayo. Waxa uu yidhi, waxaan ogaanay in waalidiinta amaba dadka mas-uulka ka ah caruurta in oo keliya ay PIN-kaas ugu talagaleen, waxaana lacagta aan ku bixina, ayuu yidhi, ilmuhu marka ay tagaan goobta daycare-ka, laakiin inaad inta ka diiwaan gelisa ilmahaada ay gurigaada ku joogaan lacag kuma helaysid. Marka waxaan ogaanu yidhi goobaha daycare-ada in waalidiintu PIN-kii ay siinayeen, arrintaasi oo qalada, musuq maasuq bilowgiisana ah. Sidaas darteed waxaa haweeneyda u qaabilsan gobolka Minnesota waaxda caruurta iyo dhalinyarada oo Kara Winter la yidhahdo ay sheegtay sanadkii lasoo dhaafay inay bedeleen 7500 oo PIN oo la ogaaday waalidiintu dadka daycare-ada iskale inay la wadaageen. Marka ilmihiiyoon imaan oo guriga jooga waxaa inta lasoo waca laleeyahay, PIN-kii ii geli, maanta inaan jooga ka dhig. Arrintaasi marka waxyaabaha musuq maasuqa sababi karto ayay ka mid tahay, ayuu yidhi. Sidaas darteed waxa uu sheegay muhiimaddu waxay tahay inaan focus-ka saarno musuq maasuqa nafsad ahaantiisa, laakiin waxa uu yidhi ma jirto sabab hal bulsho oo keliya in dusha laga saaro musuq maasuq. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintaasi musuq maasuq ay tahay mid aan la dagaalamayno. Soomaalida, waxa uu yidhi, muddo fara badan ayay waddankan joogeen, islamarkaana sanado ka hor ay yimaadeen, intooda badana waa muwaadiniin, ganacsina waa ay leeyihiin. Marka in bulshadaasi oo keliya dusha laga saaro musuq maasuq ma ahan. Waxa uu yidhi, waxaan u baahannahay problem-ka inaan diiradda saarno oo musuq maasuq ah, inagoo wada jirnana oo wada jir ahna aan ka fikirno sidii aan u joojin lahayn musuq maasuqaasi. Arrintaasi ayaa waxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay inaan sameyno. Haddaba gudoomiyaha gobolka Ohio arrintaasi uu ku difaacaya dadka Soomaalida waxa uu yidhi:
There's two ways of saying it, and they're both true. What we found in fraud in Ohio has certainly included people who are not Somalians. Has it also included some people who have a Somalia background? Yes. So both things are true. So we don't care who's committing the fraud. We go after that, do whatever we can to stop it. So I think that we need to, in this discussion, I think, focus on fraud itself and what we're doing. And look, we always evolve as we see what we think is causing fraud or we see some vulnerabilities. Example is the easiest example is the PIN example. There was no reason that that many of the facilities had the PINs. Now, as Kara said, we can't say that they were committing fraud, but they had no business with those PINs anyway. And so going to do what you can to eliminate that. The vast majority of Somalians have been here for a long time. I mean, this influx that came came for most of Somalians for a number of years ago. Many of them are citizens. Many of them run businesses. So we need to just not fixate on any population. We need to fixate on the problem. We need to fixate on the fraud. We need to focus on what we can do collectively, all of us together, to stop fraud in Ohio or stop fraud in any other state. That's what we need to do.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Ohio waxa uu sidoo kale ka hadlay dadkan YouTuber-ada oo kaamarooyinka la wareegayo, Minnesotana tegay, haddana Ohio joogo, oo dhahaya daycare-ada iyo musuq maasuqooda ayaan baaraynaa. Waxa uu yidhi in sabab ma jirto, dhahay, qof kamera wato in inta uu ku yimaado albaabka kuu soo garaaco aad uga furayso. Waxa uu yidhi ma ahan inaad ka furto, dhahay, haddii uu kuu soo garaaco, waana sida saxda ah. Maxaa yeele, wuxuu yidhi, halkaasi caruur ayaa ku jirta, caruurtaasina mas-uuliyadda gobolka ayay ka saaran tahay. Marka wuxuu yidhi waxaa loo ogolaan karaa waalidka ama qofka mas-uulka ka ah ama dadka volunteers-ka oo meesha ka shaqaynayo oo weliba background check lagu soo sameeye dadkaasi, maxaa yeelay caruur ayaa meesha joogta, mas-uuliyaddana annagay dusha naga saaran tahay. Marka ma ahanuu yidhi in qof iska socdo inta uu soo garaaco uu yidhaahdo musuq maasuq ayaan baarayaa ee albaabka iga fur, halkan lama joogo oo caruur ma joogto. Arrintaasi wuxuu yidhi waa qalad, mana ahan in arrintaasi ay dadku ay sameeyaan. Wuxuu yidhi sabab ayaan u sameynaa 10,000 oo.
Oo baaritaanka aan ku samaynayno goobahaasi. Waxaana uu sheegay in ay hadda mar kastaba aan raadinayno wadooyin cusub oo musuq maasuqa aan kula dagaalano. Shacabkana fikradahooda waan soo dhowaynaynaa. Hadda sanadka cusub xitaa waxaana soo gaaro, yidhi, cabashooyin fara badan, laakiin cabasho kasta ma ahan inay sax tahay oo mid musuq maasuq ah, laakiin mar kastaba waan soo dhowaynaynaa, uu yidhi, in dadku ay noo soo gudbiyaan cabashooyinkooda website-ka iyo telefonka ay noogu soo gudbiyaan. Laakiin dadka, wuxuu yidhi, sababta aan shirkan jaraa'id u qabana waxay tahay in aan communityga u sheegno qof kasta in daycare-ada aan la iska geli karin oo qof iska socdo camera wato intuu yimaado uu yidhaahdo ma geli karo. Waa run, ma geli kartid uri, maxaa yeelay goobta caruur ayaa ku jirta, amarna uma haysatid inaad gasho. Waalid ma tihid, ilmaha mas-uulka ma tihid, dadkii volunteerka oo meesha ka shaqaynayana ma tihid. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi guddoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine.
One of the reasons we're doing this press conference is to try to get out to the general public what the facts are. And the facts are that there's a reason that citizens who are going up and trying to video something and trying to see what's going on inside the doors aren't being allowed in. We do 10,000 inspections a year, and we do more when we get more complaints, but the public needs to understand, if it's your child in there, you don't want a random person to be able to knock on that door and get in. They have to have a reason to get in. They have to be a parent to get in. They have to be a guardian. They have to be someone who's responsible for that child, or they have to be a volunteer who's already been cleared with all kinds of background things. So we're careful with our kids in Ohio. And I think people should expect us to be and should demand that we do that. So there shouldn't be a shock when you see something on social media and someone is going, "I can't get into this place. No one will let me in." Well, hell no. No one should let them in. You should let them in. Fraud does occur. And if we think fraud doesn't occur, we're wrong. It does occur. And our job is to do everything that we can and constantly look for new ways to stop fraud. And we welcome, let me say it very clearly, and you can see we've always welcomed tips. And doesn't mean every tip plays out, but if somebody feels, hey, there's something wrong going on in that place, there's some fraud going on, we want their tips. We've always wanted their tips. We appreciate the fact we welcome those. So we want the public's involvement. But going to a daycare center, whether it's run by Somalians or whoever it's run, you're not going to expect to get in unless you got a reason to get in.
Dhinaca kale, reer Minnesota, waa St Paul iyo Minneapolis, buckle up, isdiyaariya. 2,000 oo ciidamo ICE ay ka mid yihiin, ciidamada xuduudaha ilaaliya CBP da ay ka mid yihiin, iyo waaxda sidoo kale u qaabilsan wasaaradda amniga gudaha dhinaca baaritaanada musuq maasuqa ayaa Minnesota la keenay. Xitaa shalay waxaan arkayay wasaaradda amniga gudaha ay dhahayso Hotel Hampton in la yidhahdo oo Hilton oo kambanigaas uu leeyahay in ay soo dalbadeen amaba reservation ay ka samaysteen, kadibna laga kansalay, walow markii dambe hotelku raaligelin uu ka bixiyey. Hoteeladu waxay ka baqayaan dadka kale oo macaamiisha hoteelka u jiifa, maadaama ICE marka la ogaado inay hoteelka joogaan muddooyinkii dambe la tegayo, mudaharaad lagu hor samaynayo, hoonka lagu yeerinayo, firimbi lagu yeerinayo. Sidaasi ayay ka baqayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay 2,000 ayaa lagu soo daadiyey magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Xilliga 3 o'clock oo 9 saac habeenimo iyo inta badan ay baaritaanada ay bilaabaan. Marka hadda waxaan arkaya isla saakaba waa ay bilaabeen. Cedar waxaa lagu arkaya ciidamo ICE. Marka ciidamada ICE waxay yidhahdeen howlgalkii December 1-deedii ay bilaabeen oo ilaa iyo Christmaskii 25-kii socday, 1000 qof ka badan ayay kusoo qabteen oo dad dambiilayaal ah iyo kuwa waddanka sharci la'aan ku joogaya. Shalay wasiirka amniga gudaha waxay barteeda X ay soo gelisay in 12,000 oo ka mid ah ciidamada ICE, kuwa dhowaan la shaqaaleysiiyey, in guud ahaan gobolada Maraykanka la kala geeyey. Waxayna tiri sharcigii The Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump uu saxeexay bishii Juulaay 4-teedii sanadkii hore in uu u suura geliyey in 120% ay kor u kacdo waxqabadka ciidamada ICE. Marka ICE hadda meel kasta oo Maraykanka ah ay joogaan, howlgalladana waa ay ka wadaan, ha laga digtoonaado. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo shalay ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka xilka gudoomiyaha gobolka doorashada dhacaysa dhammaadka sanadkan ayaa la weydiiyey su'aal ahayd maanta mar uu shir jaraa'id qabtay: cadaadis dhinaca Washington kaaga yimid oo arrimahan musuq maasuqa la xiriira darteed miyaad tartanka doorashada uga hartay? Mayuu yidhi, anigu go'aan aan shakhsiyan gaaray ayay ahayd arrintaasi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha gobolka Minnesota 2000 oo ciidamada ICE iyo kuwa ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo kuwa wasaaradda amniga gudaha oo Minnesota ay dowladdu keentay. Waxaana uu yidhi: maxay ka soo dooneen? Ma inagay nala shaqaynayaan? Waxaana uu sheegay in.
In dagaal dhinaca Washington uga imaanaya ay kula jiraan, weerarkaas inuu yahay mid joogta oo lagu hayo. Waxa uu sheegay maadaama hadda uusan siyaasad ka fikiraynin in uu u dagaalami doono jiritaanka gobolka Minnesota iyo weliba dadka reer Minnesota. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid aan gebi ahaanba loo dulqaadan karin in ciidamo intaasi la eg loo soo diro magaalooyinka Minneapolis iyo weliba St. Paul. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
No, I think it's a personal decision. It's effectiveness. I never took this job to be governor. I took the job to pass things like paid family medical leave. I don't think any governor in history has had to fight a war against the federal government every single day. I'm going to fight this without having to spend any time worrying about the politics of this. I'm going to fight it, making sure that Minnesotans are cared for. I'm going to fight it by doing the way, the respect that we should have for rule of law. So I just think all of you see this. It is just going to be relentless. Why 2,000 folks? What are they coming? Do they want to coordinate with us? We are under assault like no other time in our state's history because of a petty, vile administration that doesn't care about the well-being of Minnesotans. My job is to protect the well-being of Minnesotans. So the good news on this is Republicans are sure they're going to lose the governor's race dramatically.
Ugu dambeyntii, Jamaal Cusmaan oo ka mid ah dowladda hoose lagana soo doortay degmada lixaad oo doorashadii November 4-teedii dhacday ku guuleystay ayaa shalay la dhaariyey. Shalay 13-ka xubnood ee ka tirsan dowladda hoose ee Minneapolis iyo weliba maayarkaba shalay ayaa la dhaariyey oo xaflad la qabtay. Xitaa Soomaali ayaa kasoo qayb gashay, dhaanta ayaa lagu ciyaaray. Marka waxaa markii xubnaha la dhaariyey kadib oo Jamaal aad arkaysaan waraaqda shahaadadiisii markii uu saxeexay kadib, waxa ay yeesheen kulan, waxayna dooranayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Jamaal Cusmaan ayaa waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka xubnaha dowladda hoose ee Minneapolis, waana markii ugu horreysay qof Soomaaliya uu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. Isaga oo keliya ayaa isa soo sharaxay, cod ayaa la geliyey. 13-ka xubnood toddoba ka mida ayaa u codeeyey yes dhahay, lixna waa ay diiday. Sidaasi darteed ayaa madaxweyne ku-xigeen uu ku noqday. Waatan markii codka ay xubnaha dowladda hoose u qaadayeen madaxweyne ku-xigeenka oo uu ku guuleysanayo weliba loo sacbiyey. Hambalyo ayaan leeyahay saaxiibkay Jamaal in xilkaasi lagu dhiibay, waan hubaa weliba in aad ka soo bixi karto.
Are there any further nominations to the office of Vice President for City Council? Are there any further nominations? Seeing none, the period for nominations is now closed. And again, council members, I will remind you that we will proceed to vote on the nominations in the order that they have submitted. We will begin with a vote on the nomination of Councilmember Osman, representing Ward 6, to the office of Vice President. The clerk will call the roll.
Councilmember Payne.
Aye.
Wansley.
Aye.
Rainville.
No.
Vetaw.
No.
Warren.
No.
Osman.
Aye.
Schaefer.
Nay.
Stevenson.
Aye.
Chavez.
Aye.
Chughtai.
Aye.
Whiting.
No.
Chowdhury.
Aye.
Palmisano.
No.
There are seven ayes and six nays.
That motion passes. Councilmember Osman has been elected Vice President. Congratulations.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sida iyo